Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegay xeryihii ay ku jireen ciidankii loo qaaday dalka Eritreya. Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee dhalay dhallinyarada ku maqan dalka Eritreya oo rajo ka muruujiyey safarka madaxweynaha uu ku joogo Asmara. Golaha wasiirada maamulka Galmudug oo maanta meelmariyey laba degmo oo cusub oo lagu soo kordhinayo deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoori wafdi uu hogaaminaya oo gaari deegaan dhaca koonfurta Muduga. Qarax mar kale haleelay gaari ay dad shacab ay saarnaayeen oo marayay deegaan hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Dibaddana waxaa ugu daroon madaxda dalka Srilanka oo aqbalay inay iscasilaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal. Waa habeen Axadaad Isniin ay soo gelayso, taarikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad ee sannadan 2022. Qodobadii aad maqasheen waa kuwii ugu waaweynaayo warkeena, isigoo faahfaahsan waxaa la haya oo la diyaar ah Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabtay booqday xeryihii ay ku jireen ciidankii loo qaaday dalka Eritrea. Wariyeenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Iyada oo uu heliyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa booqday islamarkaana u kuurgalay askarta Soomaalida ah ee dalkaasi tababarka loogu qaaday 3 sano ka hor. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay askarta oo sawiro laga qaaday, kuwaas oo muujinaya iyaga oo sita calanka Soomaaliya islamarkaana safaf dhaadheer ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu hambalyeeyey ciidanka tababarka ay dhammaysteen, waxa uuna hoosta ka xariiqay in la filayo inay xoojiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Eritrea. Waa markii ugu horreysay ee si rasmi ah loo arko muuqaalada askartan tan iyo markii tababarka loogu qaaday dalkaas muddo ku dhow 3 sano, iyada oo walaac badan uu ka jiray xaaladooda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale kormeeray mashaariicyo dhowr ah oo horumarneed ee ka socda galbeedka dalka Eritrea. Waxaa ka mid ah biyo-xireennada Leego iyo Maslam, mashaariicyo beereed, goobo laga dhigayo korontada iyo warshado laga soo saarayo caanaha. Ilaa iyo haatan ma jiraan wax faahfaahin ah oo laga soo xigtay wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki, kuwaas oo ugu waaweyn tahay arrinta askarta Soomaaliyeed ee muddada 3da sano ah ku maqan dalkaasi Eritrea. Xogo aan helayna ayaa sheegaya in arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh u tegay Asmara ay tahay sidii ugu guurgeli lahaa xaaladda iyo qiimeynta ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyo dalkaas. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu ogaado baahiyaha ciidanka iyo haddii ay jiraan caqabadaha hortaagan dib u soo celinta ciidankaas, taas oo uu ka dhagaysan doono Madaxweyne Isaias Afwerki. Askarta ayaa tiri ahaan dhan ilaa iyo 5000 oo askari, iyada oo la filayo in dhowaan dalkooda dib loogu soo celiyo.
Mahadsaned Cali. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi, kaasi oo maanta lagu qabtay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga, waxaana intaasi kadib wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Galmudug ay hordhigtay golaha xukuumadda in cod loo qaado degmeynta degmooyinka Baxdo iyo Wasil. Golaha wasiirada ee Galmudug ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey degmeynta degmooyinka Baxdo iyo Wasil, mana jirin cid ka aamustay, waxaana Baxdo iyo Wasil loo aqoonsaday degmooyin rasmi ah. Wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan la meelmarin doono meelmarinta golaha wasiirada, islamarkaana la horgeyn doono golaha wakiilada ee maamulkaasi si dhankooda ay u meelmariyaan.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku soo jeedisay in degmooyin loo aqoonsado degmooyinka Baxdo iyo degmada Wisil. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen labadaa degmaba in loo aqoonsado wixii maanta ka bilaabma inay yihiin degmooyin ka mida dowlad goboleedka Galmudug. Degmada Wasilu waxay hoos tagtaa gobolka Mudug, degmada Baxdana waxay hoos tagtaa gobolka Galguduud. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu labadaa degmaba ay noo noqdaan degmooyinka dowladda Galmudug ka tirsan. Ansixinta Golaha wasiiradu oo u dhacday si buuxda ay isugu raaceen golaha wasiirada kadib waxaa sharciga loo gudbin doonaa ansixinta golaha baarlamaanka Galmudug, oo markaa golaha baarlamaanku ay ansixiyaan ay noqon doonto degmo buuxda. Degmooyinkan maanta halkaa lagu ansixiyey waxaa lagu ansixiyey xaalad gaar ah oo si aad la socotaan bay ay ahayd muddooyinkii dambeba ay ku jireen difaac xoog badan degmooyinkaas. Saa darteed si mooralka iyo sharafka iyo amniga loo xoojiyo degmooyinkaas, golaha wasiiradu waxay dedejiyeen in si deg deg ah si gaar ah loogu magacaabo degmooyinkoodii. Waxaan sidoo kaleeto soo socda degmooyinka kale oo aan assessment ku soo samaynay ee gobolka Mudug iyo Galguduud inaannu iyagana deg deg golaha wasiirada u horkeenno. Meelaha aanaa teginin oo adeegii bulshada u baahanna wasaaradda arrimaha guduhu si deg deg ah ayay u gaari doontaa.
Qaar ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea ayaa rajo ka muujiyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay carruurtii tababarka loo geeyey Eritrea ayaa markoodii ugu horreeyey soo dhoweeyey booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay ku tegey dalkaas. Waalidiinta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in madaxweynaha uu ku guulaysto in dalka uu dib ugu soo celiyo carruurtooda oo muddo dhowr sano ah ka maqan, taas oo dowladdii hore tababar u geysay dalka Eritrea. Waxay madaxweynaha ugu baaqeen in xooggiisu uu isugu geeyo sidii carruurtooda mar kale loogu soo celin lahaa dalka, iyaga oo Eebbe ka baryay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi uu la garab galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray dalka Eritrea isaga oo si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda dalkaas ee Casmara.
Waxaan filaynaa khayr iyo barwaaqo iyo isbedel iyo insha Allah dhalintiiyo nabad qabta, wixii nool dhalintiiyo nabad qabta inuu Xasan Sheekh soo celiyo suu horeba u ballan qaaday baan sugaynaa insha Allah. Wixii dhintayna oo waxa weeyaan dhintayna oo waxa weeyaan Eritrea ku maqanna inay noqdaan dad dawlad leh oo Eritrea wixii gacanteeda ku baxay lagula xisaabtamo. Eritrea sida xogta lahay rag badan bay leysay, dhalinyaro badan bay gacantooda ku dileen, waxa weeyaan dhalinyaro badan bay dulmiyeen. Ragga waxay ula dhaqmeen Eritrea si aan loola dhaqmin dad dawladi u dhiibatay, si aan loola dhaqmin bay ula dhaqmeen oo sidii dad camal waxa weeyaan magafe camal bay ula dhaqmeen Eritrea dhalinyarada. Annaga waxaan sugaynaa oo madaxweynaha waxa weeyaan ka dalbanaynaa inuu dhalinyarada wixii noolna keeno, wixii dhintayna uu Eritrea kula xisaabtamo uu keeno. Saasaan baan Xasan Sheekh ka filaynaa. Khayr iyo guul iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Ilaahay garabkiisa ha galaan leenahay.
Madaxweynaha hooyo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa shalay casarkii markuu duulay anigoo Hargeysa jooga waan la socday, waanaan u ducaynayaa Ilaahay inuu ku soo guuleeyo, isagana Ilaahay inuu nabadgeliyo madaxweynaha, awlaadeeda Ilaahay inuu noogu soo dhiibo, Ilaahay inuu noogu soo dhiibo, isagana ka nabadgeliyo wixii shara. Yaan Allah ka baryaya Allah ma maqlaysaa? Wiilkaygu Arafadaa maanta la joogo 3 sana habeenaa u dheer wiilkayga. Aabihiina intuu maqnaa buu dhintay, aniguna waan xanuunsanaya, dhikariya macaan bay ku dhacay, Ilaahay googahay. Aabihiina intuu maqnaa buu dhintay, ma oga geeridiisa. Arafadii afraad 19-kii bishii Arafo, Axad baa Arafo la tukaday iidkii, saalisadiina waa la xireeyey. 3 sano iga maqan. Hooyo waxaan u diray, waxaan ku waan u duceeyey awlaadda Ilaahay inuu noogu soo dhiibo. Hooyooyinka haddaanu nahay iyo aabayaashaba uu noo keeno wiilasha iyada nalaga afduubay ee nalaga xaday, tuugta laga afduubtay.
Madaxweynaha oo booqasho 4 maalmood ah shalay ugu bilaabatay Eritrea, waxaa ujeedkiisa ugu weyn ee Eritrea lagu sheegay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa carruurtii 3 sano ka hor dowladdii hore ee dalkaasi u qaaday. Waalidiin Soomaaliyeed ayaa sanadihii u dambeeyey waxay bannaanbaxyo ay ku dalbanayeen carruurtooda in dib loogu soo celiyo dalka ay ka dhigayeen magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka, iyada oo ay xusid mudan tahay inaysan helin cid baaqooda ka jawaabta.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray deegaan dhaca koonfurta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo haya.
Wafdu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoro labadii cisho ee ugu dambeysay ku sugnaa degmada Baxda ee gobolka Galgaduud ayaa galabta gaaray deegaanka Bajeelo oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo is abaabulay oo dadka deegaanka, kuwaasoo horay dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaankaasi, kuwaas oo uu kala hadlay sidii maamulka Galmudug ay u gacansiin lahaayeen dadka deegaanka la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kalena Qorqor waxa uu ugu mahadceliyey dadka deegaanka sida dadka deegaankaasi ay ugu difaaceen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu gaaro degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug oo dhowr jeer dagaal adag kula galay kooxda Al-Shabaab. Waxaana madaxweynaha lagu wadaa inuu la kulmo saraakiisha ciidamada. Qorqor ayaa socdaal ku mariya deegaano ay ku sugan yihiin dadka deegaanka, kuwaasoo dagaal la galay Al-Shabaab. Ibn Cajiib Xaajiraad, Kulmiye, Gaalkacyo.
Mahadsaned Liibaan. Qarax ayaa mar kale haleelay gaari ay dad shacaba saarnaayeen oo marayay deegaan hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Gaari nuuca leylada ah oo ay saarnaayeen dad shacaba ayaa waxaa miin ay kula qarxday deegaan lagu magacaabo Xaarxaar, kaasoo hoostaga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Gaarigan ayaa sidaa la sheegay gelinka dambe shalay ka baxay gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana qaraxa haleelay gaarigaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay qof kale, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad mas-uuliyiina iyo ilo kala duwanoo deegaanka. Deegaanka qarax uu ku haleelay gaarigan ay saarnaayeen dadka shacabka ayaa wax ka yar 3 kilomitir u jira deegaanka Qaayib, waxaana fariisin weyn kula dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaan dadka shacabka ee ku noola aagga deegaankaasi ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab u diideen inay u gurmadaan dadka ku waxyeelooba miinada ay ku aaseen deegaanka Xaarxaar oo ku yaal meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Qaayib oo asna 70 kilomitir dhanka koonfur bari uga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka la wadaagay inaysan jiri karin qof u tegi kara dadka waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi, kuwaasoo la sheegay inaysan helin wax gargaar ah in muddaana ay ku dhibaatoonayeen halka qaraxaasoo gaari uu ku haleelay. Deegaanka Xaarxaar ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada ku dhowdhow waxaa tiro dhowr jeer howlgalle ka sameeyey ciidamo dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, waxaana la sheegay in taasi ay keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab qarxay ay ku aasaan marna muhiim u ahaa deegaanadaasi si waxyeello uga soo gaarto cid kastoo waddooyinkaasi adeegsata. Ilaa hadda ma jirto cid Galmudug ka tirsan iyo saraakiisha ciidamada amniga dowladda federaalka oo ka hadashay qaraxan gaariga dadka shacabka ay saarnaayeen ee ku haleelay deegaanka Xaarxaar ee gobolka Galgaduud. Qaraxan ay dhibaatada ka soo gaartay dadka shacabka islamarkaasna safarka ayaa kusoo beegmaya xilli dhowr iyo 20 beri ka hor weerar dhaliyay khasaare isku jira dhimashiir dhaawaca ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana tani baqdi weyn ay ku abuurtay gaadiidka isticmaalayaan dadka deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenna idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Madaxweynaha dalka Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa aqbalay in ay xilka banneeyaan maalinta Arbacada, taasi oo soo afjaraysa qalalaase iyo rabshado sababay in banaanbaxayaal caraysan ay gudaha u galaan madaxtooyada waddankaasi. Madaxweyne Rajapaksa oo 73 jir ah ayaa shacabka dalkaasi ku booriyey inay u oggolaadaan in si nabada uu xukunka ku wareejiyo, isaga oo qorsheynaya inta uusan xukunka wareejin ka hor uu kormeero xafiiskiisa madaxtooyada. Kadib iscasilaadiisa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamaanka Mahinda Yapa ayaa la filayaa in si ku meel gaar ah uu ula wareego xilka madaxweynaha sida uu qabo dastuurka Sri Lanka. Maanta oo Axada ayaa lagu wadaa in kulan ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda si ay uga wada hadlaan dhisidda dowlad kumeel gaar ah. Dadka Sri Lanka ayaa doonaya dowlad isbeddel muuqda ka keenta dhinacyada dhaqaalaha, taasi oo keentay in waddankaasi uu galo in ay sare u kacaan qiimaha iyo shidaalka waddankaasi. Guud ahaan warka habeenna waa naga.